Ururka Ogaden National Liberation Front ee ONLF ayaa qiimeyn ku sameynaya heshiiskii nabadda ee ay la galeen dowladda Itoobiya sanadkii 2018-kii, laguna soo afjaray dagaalkii tobanaanka sane ka soconayay deegaanka Soomaalida. Waxaana ururku uu saluugsan yahay in inta badan qodobadii lagu heshiiyey aan la fulin, marka laga reebo hubka dhigista garabkii hubaysnaa iyo nabadgelyada. Ururka ayaa shirkiisa golaha dhexe waxa uu bilaabmayaa 26-ka bishani, isagoo soconaya ilaa 27-ka bisha, sida uu sheegay afhayeenka ONLF Cabdiqaadir Xasan Hirmooge. Waxaana la eegayaa qodobada fuli waaye oo ay ka mid yihiin in jabhaddu dib ay ula midowdo dadka, isla markaasina loo sameeyo dib u dejin. Heshiiskii Asmara ee sanadkii 2018-kii ayaa ku soo beegmay xilli Itoobiya uu ka socday isbeddel siyaasadeed, waxaana saraakiisha ONLF ay sheegayaan in dowladda federaalka ay wakhti siiyeen, laakiin 6 sano kadib aan la fulin arrimihii lagu heshiiyey, isla markaasina heshiiska la hirgeliyey uun 20% keliya. Arrimaha shirka la iskula soo qaadi doono sidoo kale waxaa ka mid a qorshe ay dowladda Itoobiya ku doonayso, sida ONLF ay sheegtay, in lagu bedelayo calanka deegaanka Soomaalida, iyadoo madaxduna ay gef ku tilmaameen odayaal deegaanka ka tirsan oo lagu khasbay inay ka tanaasulaan isirkooda Soomaalinimada. Waxaa kaloo dowladda Itoobiya ay ka sugayaan inay jawaab ka bixiso hadal muuqaal ahaa oo taliyaha ciidamada qalabka sida Jenaraal Birhanu Jula uu ku sheegay in dowladda Masar ay aasaastay jabhaddii ONLF, hadalkaas oo ka cadhaysiiyey madaxda ururka oo ku tilmaamay halgankoodu inuu ahaa mid ay xuquuq ugu raadinayeen dadkooda. Shirka ONLF ayaa kusoo beegmaya xilli Geeska Afrika ay ka taagan tahay xiisad adag oo u dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya oo isbahaysi la dalalka Masar iyo Eritrea.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.